Barun Sobti iyo Sanaya Irani ayaa maanta sidii codsigiinuba ahaa aan si wada jira usoo qaadanayna. Hase ahaatee aan mid walba markiisa aan soo qaadan, kuna horeyna actorka Barun Sobti. Ninkan odayga waa actor, sida dad ogsoontiinba, ka howlgala dhammaan shirkadaha kala duwan ee dalkaas Hindiya aflaanta soo saara, hadday yihiin musalsalaadka iyo aflaanta filimada caadiga ahba. Hase ahaatee ninkan odayga wuxuu caan ku yahay qeybta musalsalaadka, halkaas ayuuna ku qaatay inta badan waqtigiisa. Ninkan odayga ah wuxuu haystaa abaalmarino fara badan oo kala duwan uu ku hantiyey jilitaankiisa wacan oo filmada ama musalsalaadka u guula, sida Azuur oo kale iyo sida. Wuxuu haddana haystaa Best Actor Asian TV Award ayuu haystaa. Filimada ama musalsalaadka lagu xasuusan karo waxaa kamid ah Tu Hi Mera Sunday 2017-kii, haddana Halaahal kan la yiraahdo 2020-kii, haddana ka hora oo 2023-kiiba ahaa. Ninkan odayga ah taariikhda u dhashay haddaan dib ugu yar noqono, 21-kii August 1984-kii, waa 39 jir, wuxuuna ku dhashay dalka Hindiya iyo weliba magaalada Delhi. Haddaba ninkan odayga ah maxaaslaa? Ma guri ma leeyahay? Caruur miyuu leeyahay? Haa, ninkan alreadyba waa xaasle oo wuxuu qabaa gabadha la yiraahdo Bashmiin. Bashmiin Manjanda ayuu qabaa oo wuxuu gursaday bishii December 2010-kii. Gabadhaasna waxay isjeclaayeen muddo aada u fara badan, weli waxay isjeclaayeen ilaa iyo caruurnimada, yacni ilaa iyo form one-adoodii, ilaa iyo form one-adoodii ayay sonkorta iyo sibita isku ahaayeen. Kadib adigu waqti ay joogeen Australia ayuu usoo bandhigtay oo yiri: "Ma ay guursanaysaa jacaylkaygiyay? Ma iga ogolaanaysaa haddii aan ku guursado?" Aduu aakhirkii bishii December 2010-kii ayay labadani xadhigii guurka ay isku xidheen. Kadibna waxay isku dhaleen adigu inan iyo inanba iminka isku hayaan, inan yaroo 4 jira iyo inan yaroo iminka dhashay ayay isku hayaan. Waa qoys degan oo nolol farxadle ku jira oo aan jawgooda ka qasnayn oo jacayl horta isku gursaday. Intaa markaan halkaa kaga imaado, yacni xidhiidh marka aynu ka filayno inuu xidhiidh yeelan karo ka hor iyo kadibba way adag tahay sida uu ninkan xidhiidh luuqluuq marowgiisu ha iska badnaado, laakiin xidhiidh rasmiga qofka uu la yeelan karo way adkaanaysaa, sababtoo ah xaas iyo guri iyo caruur uu ku faraxsan yahay run ahaantii ayuu ninkan odayga ah haystaa. Inantiisa yar weyn Sifaad baa la yirahda. Horta ninkani 2009-kii ayuu horta kusoo biiray aflaanta ama in uu wax jilo, khaasatan showgii la odhanayay Star Plus show Sharada. Kadib halkaasu kasii amba qaaday aflaan, wuxuu qaatay xitaa doorar negative uu qaatay oo yani khaayin iyo laadir wax noocaas ku matalayo. Dabadeedna Dil Mil Gaye on ayuu isna matelay oo Sony Entertainment markii dambe iyo xagga ayuu ku biyo shubtay oo uu saxiiya la galay. Wuxuu matelay sida musalsalkii Baat Hamari Baaki Hai. Aduu aflaan fara badan iyo musalsalo fara badanba wuu matelay, laakiin musalsalka ugu horeeyay ee macnaha romantiga ahaa ee weliba qosolkana ahaa ee la oran karo uu kusoo baxay markaa uu kusoo dhigtay wuxuu ahaa Main Aur Mr Right ayuu ahaa. Waxaa jiray haddaba musalsalkii ay ku kulmeen isaga iyo Sanaya Irani, oo waa halkaas meesha marka xiriirkooda uu kasoo bilaabmay iyo saaxiibtinimada labadan qof. Waa saaxiibo, macnaha saaxiibo qaan gaadhay, yani saaxiibo saaxiibtinimo dadku marba si ay u turjuman karaan, marba ay si ay u gadiyi karaan, laakiin wuxoodu waa saaxiibtinimo uun qaan gaadhay ayuunbaan anu odhan karaa inta aan ka arkay, sababtoo ah isagu jaanisba muhayn uu wax ku jeclaado. Gabadhiisaas iyo xaaskiisaas ayuu sokorta sabito ku ahaa, bash ku ahaa. Iyada laftigeeda nin ayaa Mohit Sehgal oo kan actorka isaga laftigiisa oo filimka la matalaya Mile Jam Hum Tum musalsalkan ayaa isaguna in badan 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 isna sokorta ku ahaa. Marka xilliga ay isjeclaanayaan ama laysku tuhmayo run ahaantii aada iyo aad bay u yartahay labadan. Musalsalkan markaa la yirahdaa Is Pyaar Ko Kya Naam Doon weliba waa 2011-kii, isaga laftigiisa markaa ku cusbaa, laakiin iyada xoogaa way ka horeysayo, iyadoo mar hore soo baxday oo 2006-dii in badan bay kaga soo horeysay.
Oo 2006-dii ayay iyadu bilaabatay howlaheeda. Marka filinkan ay ku kulmeen, filinkan ilaa inta filinka ay ku kulmeen kadib, waxay ahaayeen saaxiibo aada iyo aada iyo aada u qaaliyo, aada iyo aada isugu weyn, aada iyo aadna isu aaminsan, aada iyo aadna isu jecel. Run ahaantii dadkuna aada iyo aad bay labadan isula jeclaaday. Ilaa imika way ka sheekeeyaan macnaha musalsalkooda Is Pyaar Ko Kya Naam Doon. Anigayga laftigayga waa daawaday, inkastana wax badan aan filinkan musalsalkan aanan ka xasuusan uu ku matelaya Arnav Singh. Inaba caadi maahan, musalsal aada u cajiiba buu ahaa. Marka dadku isla jecelyihiin sida ay isula jecelyihiin Shah Rukh Khan iyo Kajol, inay aflaan badan ay mar walba ay isku arkaan, ayay labadana isla jecel yihiin. Iminka xitaa waxaa la yirahdaa qaybo kale oo Is Pyaar Ko Kya Naam Doon ayay soo wadaan, oo dadkani way wada shaqeyn doonaan baa la yiri. Oo dadka maadaama dadka isla jeclaadeen oo ay yiraahdeen inaan isku kin aragnaan rabnaa, inaan musalsalo kala keentaan rabnaa, weliba khaasatan sida filimka Gadar 2 loo jeclaaday, macnaa qaybtiisa labaad, ilaa dadka bulshada marka qaar iyagaa codsanaya oo odhanaya filimkaas dad qayb labaad u sameyn lahaydeen ama musalsalka way wacnaan lahayd oo idin qarxi lahaa. Marka maadaama kan aada loogu jeclaaday labadan, haddana waxaa la rajeynayaa in ay qaybo kale ay soo saaraan. Isagu waqti xaadirkan wuxuu ku raaxaysanayaa guulihiisa uu kasoo hooyey, sida showga Asur 2 iyo Badtameez Dil, oo guulo lixaad lagu gaadhay, qarashaad wanaagsan usoo xareeyay. Sidoo kalena xagga xitaa OTT-ga laga jeclaaday, macnaa dadku ay la dhacsan yihiin. Isna uu maanta jawi fiican xiligan isaga ku jira, saa darteed waxaa laga yaabaa inay iyadana wada keenaan oo waa laga dhursugayaa. Iyada xaggeeda haddaan u noqono, Sanaya Irani waxay dhalatay 17-kii September 1983-gii. Gabadhan actorad keliya maaha, waa dancer, sidoo kalena waa modelad. Musalsalaadkeeda inta badan gabadhan waa la wataa, waxayna caan ku tahay sida musalsalka Mile Jab Hum Tum oo ay la matalaysay odaygeeda. Gabadhan xaas weeye, isaguna waa xaas leh, macnaha laba qof oo xitaa laskaga shaki karo in wax dhex mari karaan labadan shaqsi ma aha. Adu waxaan iska oran karnaa sida Shah Rukh Khan iyo Kajol, inkastaanay gaari karin, laakiin waa u dhaweyn karaan, macnaha sida ay saaxiibtinimada qaaliga u yihiin oo isugu weyn yihiin. Marka iyadana odaygeedii oo ay filinkan wuxuu soo baxay markaa eedhkii, hadda eeg, waaba ka horeeya ninkan xilligan ay filinkan matalayeen, ismayba baranba weli. Marka inankan saaxiibtinimo qaaliya qaaliya qaaliyun baa ka dhexan jirtay isaga laftigiisa. Intaasoo dhan musalsalaadkooda laisla jeclaan jiray, iyagu inta ay iskusii dhawaanayeen saaxiibtinimo caadiya, walaaltinimo caadiya baa ka dhexan jirtay. Adu markii dambeba waxay isgarowsadeen oo ay dareemeen in lagu weyn yahay, oo waxaan ku mid walba uu dhinaciisa ka leeyahay, "Alla jacayl weynaaye, war waa laysoo bilaabay, waa laysoo bilaabay," uu leeyahay. Saa darteed ayaa weliba isagu dee waa nin raguna uu kaga horeeyay. Markaasuu yiri, "Waa lay hayaa dee heblaye, adigu bal iska waran xaaladaada." Waxay tii, "Bal waqti yar isii, ilaa 2 bilood, aniga laftigayga baryaha shaaca iga baxay, waa iskala garan lahaye, bal anaa kugu soo warcelinaya." Waqti yar buu siiyey. Kadib markii dambe waxay tiri, "Waa isa soo ogaaday, aniguna isa soo ogaadayo sida lagugu wenyahay ana laygu wenyahay, inoo wadi hawsha." Markaas ayay 2015-kii bay ahayd markii ay markaa ay faraantiga isu geliyeen. Kadibna waxay isguursadeen 2016-kii 25-keedii ayay labadani caadi u aqal galeen. Iyada hantideeda waxaa la yirahdaa waa 2 milyan, isagana macnaha ninkeedana waa 5 milyan. Haddii Ilaahay ka dila ninkan odayga, laakiin ganacsi aan caadi ahayn buu samaystay, la yirahdaa Varun Sobti, oo isagu haystaa 30 ilaa 40 milyan buu haystaa. Yani musalsalaadkiisa kole iyada iyo isagu isku level maaha, oo aada iyo aada isaga uga horumarsan marka si badan loo eego. Diintooda dhammaantoodba waa Hinduu, oo diinta Hinduuga ayay kasoo jeedaan. Marka daawadayaal, intaas ayaa inoogu egyahay barnaamijkeena caawa. Laakiin waxaan idin weydiinayaa hadda musalsalkan oo kale iminka halkaa sawirkiisa aad ka aragtaan oo Aaraaf ku matalayay, maxaad ka xasuutaan musalsalkan? Musalsalkii kuugu macaanaa labadan aad ka daawatay, ama isku daawo ama kala daawo, oo keebuu ahaa, ama hadalada igu cuslaawd ilaa iminka aad ku xasuusatid labadan? Inta badan musalsalaadka ama filimada waxaa jira hadallo xigmad leh ay soo raaciyaan. Marka maxaad ku xasuusataa labadan shaqsi? Ta kale, moshaki wuxuu kaaga jiray inay labadan xiriir yeelan karaan? May, lagama yaabo labadan inay marnaba xiriir yeeshaan, sababtoo isna xaaslu ahaa, Iyada laakiin la odhan karaaba haddii doonto way tuhmaysay xaggiisa, waa lagu tuhmi karayay, I mean, waayo iyada in badan bay bilaa guur ahayd. Marka asxaabteeda qiimaha badnaydey, dee wayn la socdaa, ila socdaa, idinkuna waa ila socotaan, waa arkaa si fiican baa ila socotaan. Like-ta inaga macaaniya si uu barnaamijkeedeena ay meel fogow gaadhaan. Asxaabteeda qiimaha badnayd, intaan idin dadaali kara waan dadaalayaa. Run ahaantii waxaan u sheekeynayaa oo aan u fadhiyaa oo aan walaa u warwaraa waa idinka. Aan tirahdaa mar walba codsiyadii, codsiyadii, codsiyadii ka gaadhsii. Marka idinkuna iisha share garaya Facebookyada, meelaha gaargaarsiiya, insha Allah tacaala, maadaama barnaamijyadeenu aanay wax naxli aanay lahayn oo meel kasta la geyn karo. Aad baad mahadsantiin, kaliya laab ila socdaa, ila socdaa.